Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Markana waxaynu soo gaarnay qeybta ugu dambeysa ee warka, oo alaabaan idinkugu soo gudbino saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta dunida, waxyaabihii ay hadal hayeen ee ugu yaabka badnaa. Gobolka Florida ee wadankaasi Mareykanka ayaa lasoo sheegayaa dhacdo ka dhacday, booliisku ilaa iminka in ay markaasi baaritaan ku hayaan. Nin ayaa waxa uu soo kaxaystay gaarigiisa, isagoo kusoo qaaday ey uu lahaa oo guriga u joogay. Ninkii waxa uu yimid meel, kadibna gaarigii ayuu ka degay isagoo furaha uu ka taagan yahay. Eygii gaariga saarnaa ayaa isku dayey in uu gaariga kaxeeyo oo uu la baxsado. Haddaba eyga markii uu qabsaday steerinkii ayuu sameeyey, furihii ayuu gaariga ku rogay. Kadib markii gaariga uu u kacay ayay booliisku sheegeen in uu markaasi gaariga ku istaagay qaabkii loo kaxaynayay. Kadibna gaarigii waxa uu bilaabay inuu ku socdo xawaare si tartiib tartiib ah, inkastoo gaariga meeshii uu joogay aanu ka dhaqaaqin oo uu iska wareeganayay eyga, laakiin waxay sheegeen booliisku inuu isku dayayey inuu gaariga kaxaysto oo uu magaalada la aado. Dadka deegaanka ayaa kusoo wargeliyey booliiska gaari maantoo dhan iska wareegaya oo gadaal gadaal u socda oo meeshiisii ku dul wareeganaya, marna xoog u socda, marna si tartiiba u socda. Booliiskii markii ay goobta yimaadeen ayay baaritaan ku sameeyeen gaarigii, iyagoo arkay in gaariga uu saaran yahay ey. Kadibna gaarigii ayaa waxa uu soconayay muddo, sida booliisku ay sheegeen, hal saaca, ilaa batroolkii gaariga uu dhammaado. Kadib booliiskii waxa ay qabteen eygii, kadibna waxaa yimid ninkii iska lahaa gaariga, isagoo uga waramay sida ay wax u dhaceen. Booliiska iminka waxa ay baaritaan ku hayaan sida ay wax u dhaceen, iyadoo dadka deegaankaasina ay aada ula yaabeen sida eyga uu isugu dayey inuu gaariga kala baxsado ninkii iska lahaa. Ilaa iminka waxaa la sheegayaa in warbixin rasmiya booliisku arrintaa aanay ka soo saarin, balse ay dhici karto, sida booliisku ay sheegeen, in eeyaha ku dhaqan Florida qaarkood ay mar kale isku dayaan in gaariyaasha ay la baxsadaan. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable stuudiyiisa magaalada London waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Nadaare ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.